Waxaan rabaa maanta inaan kaaga sheekeeyo khiyaanada dadka ka hadla xurriyat ra'yi, ama qofkan xor waa wuxuu rabo sheega. Markii adiga muslim wax lagaa sheegaayo, qof oo geyr muslim, qof gaal uu kaa sheegaayo, xor waayaa lagu leeyahay. Adiga markaa hadashidna waxaa lagu leeyahay maya. Weli ma maqashay wax la yidhaahaa alkayl bimikyaalayn? Waxaa lagaa qaadaa dabalkeeda lagu siinaa, ama waxaa la sheegaa oppositekeeda la siinaa. La jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Soomaalitii tiraahoo kale la mid ah waaye. Waxaan rabaa maanta inaan kaaga sheekeeyo khiyaanada dadka ka hadla xurriyat ra'yi, ama qofkan xor waa wuxuu rabo sheegaya. Rabaa wax yar inaan kaaga hadlo. Markii adiga muslim wax lagaa sheegaayo, qof oo geyr muslim, qof gaal uu kaa sheegaayo, xor waaye. Adiga markaa hadashidna waxaa lagu leeyahay maya, qofkaana wax ka sheegtay. Example aan rabaa maanta inaan idiin siiyo. Nebi Maxamed ayaa la caayay sala Allahu calayhi wasalam, biabii huwa wa ummi. Qofkii caayana ku bishaarayso, wallaahi adduunna kuma liibaanayo, aakharana kuma liibaanayo. Qofkii Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam caayo, wallaahi inuusan liibaanaynin, billaahi inuusan liibaanaynin, tallaahi inuusan liibaanaynin. Taas ku bishaaraysta. Annaga waxnaa laga baahan yahay waa kasoo sheekeynay. Maanta waxaan rabaa marka inaan kaaga sheegay dadka muslimiinta qaarkooda ayaa waxay ku jiraan hurdo ku jiraan been laaga soo sheekeeyey, la yiri qofka xor waa wuxuu rabo sheegaa, maxaa loo deynaa? Inay been tahaan kuu sheega. Waxaan ku siinay Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam markii rusuumta la sheegay oo la sheegay oo la qoray, madaxweynaha Faransiisku meeshuu istaagay wuxuu yidhi xorriyat ra'yi ana kama hadli kari. Kadaab waaye, beenaala waaye. Example aan ku siinaa, asigii madaxweynaha Brazila isqabsadeen. Mar isqabsadeen, markay isqabsadeen kadib waa laisraradiyey. Nin oo marka Brazili ah oo madaxweynaha reer Brazil u dhow ayaa sawir soo qaaday. Wuxuu soo qaaday madaxweynahan Macron iyo xaaskiisa oo 66 sano jirto iyo madaxweynaha Brazil oo xaaskiisa 27 sano jirto. Wuu is agdhigay. Markaasuu yidhi, hadda waa ogaateen soo maahan Macron wuxuu madaxweynaheena aga maseeraya? Macron wuu xanaagay, wuxuu yidhi waxaan rajaynaa madaxweynahaas madaxweyne xun waaye, shacbi Brazil madaxweyne ka fiican inay helaan. Annagana waxaan rajaynaynaa madaxweyne xunaa tahay oo khaa'in oo jaahil oo wax kala ogeynaa tahay, Faransiiska qof kaa khayr badan inay helaana annagana dhehayna. Saasaan dhehayna, Faransiiska qof kaa fiican ha u yimaada, laana ma istaahishidba, even though kulligood isku mid ay yihiin, laakiin waa kasii daranta adina qofka ugu xumayaa noqotay. Taasaan rabaa inaan dhaho madaxweynaha Faransiiska. Ayib, taas mid oo mid labaadaan ku siina. Waxaa jirta 1900 iyo maxaa la dhahaaye may 2009-kii nin waxaa jira Morris la dhihi jiray oo jariidada naftarkeeda ka shaqeyn jiray, tan Rasuul sal slam soo sawirtay. Wuxuu sawiray madaxweynihii horo Sarkozy wiilkiisa ayuu sawiray. Wuxuu ku sawiray inuu lacag qaadanayo, diintiisa uu bedelanayo ayuu ku sawiray. Ninkii shaqadaa laga raadiyay. Aawo xorriyati ra'yi? Aaway? Ninkan xor waa xor uu sheegay, maxaa u qabsanaysiin? Maya, kama sheegi kartid, wax kama sheegi kartid, caleeshaan waa nin caddaan waaye, wax kama sheegi kartid waaye. Caam 2020 hadda markuu Macron caayay, nin waxaa jira Khaalid Mawlana la dhaho, waxaa la dhahay Khaalid Mawlaayi Idriisa la dhaho, waa Mauritani waaye. Markii oo Macron uu joornaalka u difaac xorwa uu yiri, sawir uu sawir basiid uu sawiray Macronkan xun oo gaalka uhuu sawiray. Ninkii shaqadaa laga raacdiyey. Aawe xorriyadii? Aawe xorriyada? Halkii taalaa xorriyada? Waxa waay marka qof muslim markii wax laga sheegaya bis waay, nebiga markii wax laga sheegaya bis waay. Hadda haddii xorriyat ra'yi tahay, fiir Erdogan markuu ka sheegay, yiri Macron waa caqliyana u baahan tahay lagu soo baaro, markuu yiri wasaare khaarijiyada hadashay, kanaa hadashay, ilaa safiirka ay soo jiiteen. Aaw xorriyati ra'yi? Ma aha miya xorriyati tacbiirka? Aaw la sheegay? Qofkan xor waay sooma, wuxuu rabo sooma sheegi karo? Dan waay u xanaagsanta qofku xor xor wuxuu rabo uu sheegi karo, mise ayaga markaan wax kaa sheegayn waayo. Hadda kora waxaa la yidhi qatlu rajulin fii gaabatin jariimatun laa tugtafar wa ibaadatu shacbin kaamilin mas'alatun fiiha nadar. Qof haddii la dilo oo caddaan la dilo, meeshii la rabaa lagu dilo, baadiye lagu dilo oo la ogeyn, adduunka dhanaa la istaajina, see loo sameeyey, waa la leeyahay, waa is wada tegayeen. Ummad dhan markii la baabi'iyane qofka hadlaayo maal baarla waxaa le umma mutaxida la geeyo. Inta muslimiin la baabi'inayo fiiri, yaa u oynayo? Hindi muslimiin si u baabi'inayso fiiri. Maxaa la dhahayo? Waddan kastoo muslimiinta lagu baabi'inayo, Afriqiya lagusta muslimiinta waa la qalqalaya, yaa u hadlay? Qof u hadlooya ma lahan. Caleesha wax naagama gelin waayo. Nin oo gaal maalintii la taabtana waxa waa la wada qaylina, waa la wada qaylina.
Taas may ku qaldan yihiin? Su-aal rabaa inaan isweydiino. Dadka dhexdooda, ayaga dhexdooda inay isu nusreeyaan ma ku qaldan yihiin? Kuma qaldano. Annaga muslimiinta ayaa loo baahan yahay inaan diinteena barano, cilmi aan yeelano. Example haddaan ku siiyo, hadda madaxweynaha Faransiiska markuu waxaas ku hadlay, waxaa aada laaga naxa, aada laaga xumaada, wax laga xumaada runtii dowladaha Islaamka dhan inay afka qabsadeen jib waxaan Turkiga ka ahayn. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan rajeynaya inuu xifdiyo Turki. Jeceel nagama ah, laakiin qof kastoo diinteeda difaaco, diinteeda usoo istaago, waa jeclaanayna, qofkuu rab ha ahaado. Sacuudiya 2 isbuuc dhan ma hadlin, juu ma dhihin, bal cagsay samaysay. Amiir Maka, madaxweynaha Sarkozy, madaxweynahan oo Macron inuu u casuumay uu ugu bishaaray, wuxuu yihi: "Annaga kuma cuntadaada ma goynayno, cuntadaada waa qaadanaynaa, weli waa cunaynaa, weli waa cunaynaa." Kii Imaaraadka, khaa'inkii Imaaraadka, muxuu sameeyey isagana? Wuxuu yidhi Macron wuxuu sheegay si qaladaa loo fasiray. Yaah, si qaladaa loo fasiray. Adduun markii qofka meesha markay noqoto, mataqaanaa, waxaa waa diintiisa wuu gadaa, khiyaano keliyana ku sameynaa, khiyaano keliya ku sameynaa. Marka dowladihii waa aamuseen, shib aa la wada yiri. Maalintii hal nin ayaga ka mid wax laga sheegana waa la wada xanaaga. Haddii maanta lacay lahaa boqor boqor boqorada ka mid Carabta la caayo, safaaradda lasoo qaaday. Nebiga agtooda qiimo kama lahan, nebiga agtooda qiimo kama lahan, juuma lahan. Laakiin nin ayaga ka mid maalintii wax laga sheego, dagaalaa la qaada. See wax laaga sheegay anigoo hebel, see wax laga sheegay? Yaa subxaana Allah, aawo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo qiimadiisa aawey? Aawo nebiga hiibaduu nagu lahaay? Aawey nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii uu yidhi: "Wallaahi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi min nafsihi wa waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin"? Aawo xadiidkaas? Intayn geene? Qof iimaan lagama helin, mu'min ma ahan oo muslim ma ahan haddaadan Nebi Maxamed sal alla alay slam aadan ka jeclayn naftaada, ehelkaaga, xoolahaaga iyo adduunka dhanbo. Hadda ma jirtaa waxaas? Maya. Ninkaas waxaa u daran kursigeyga haddaan maanta Faransiiska wax ka sheego, kursigaa laga kicina. Laa xawla walaa quwata illa Ilaahay. Dullinimadaas hanaga saaro. Idan walaalayaal, dadka waxaan rabaa oo aad rabaa inaan la hadlo dadka oo ku kadsoomay xurriya waaye, been waa xurriyadiyaa laguu sheegin. Xurriya diinta Islaamka qof walba xurriya siisa, waa la hadli karaa, laakiin xurriye kasta saqfay leedahay. Been yaa laguu sheegin, wax walba yaa la sheegay, wax walba lama sheego. Hadda casaakarta waxaa jirta waxaan la taaban karin aa jirta, khutuud xamra aa jirta oon la sheegi karin, qofkii sheega jeel aadayo. Ayib, siyaasadda sidoo kale waxyaala aan la sheeginaa jirta. Aw xor sooma qofka ma hadli karo? May, ma hadlaayo, ma hadli karo. Aw xor ma maya. Nebi Maxamed in la caayan xorriya miya? Marka Macron gaalkan xun markii wax laga sheegay waa xanaagay. Dowladda Yurub dhan isu tagtay, wasiir khaarijiya fiiri, waxaan kuu sheegay dulmiga Erdogan markuu ka sheegay, Macron yiri caqli oo baahanta isoo baar uu ku yiri, waa runtiis, caqli u baahan yahay, wuxuu kale ogyahay inuu isoo baar u baahan yahay. Markuu saas ku yiri, muxuu sameeyey? Habartii oo Jarmalka joogto waa soo istaagtay, waxay tiri: "Maka Erdogan wuxuu sameynayo qalad waaye." Cajiib. Habartii cajuusada Jarmalka joogto meesha waxay tiri: "Waa wuxuu sameynayo ninkaas qalad waaye." Ya inay gaalada hal yihiin aan kuu sheega, magacuu rabaa soo xirta inay midoobeen aan kuu sheega. Wasiir khaarijiya Ingiriiska muxuu yiri mataqaanaa? Mutacaatifiin waxaana Faransiiska, xorriyata tacbiirna xad ma lahan saan loo sameynin. Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, saddex dowla Yurub ugu waaweyn sooma ugu tugta tooweyn, oo kuwan kale waa iska masaakiin. Saddex ugu waaweyn sooma, saddex labadii ugu weyneed ugu dhaqaalaha badneed waxay la jiraan. Aawo Ingiriiska waa ka go'a Yurubtii sheeko aawe. Markii Islaamka la gaaro kulligood hal waaye, kulligood hal waaye. Marka waxay samaysa waa nimankaana taageersanaha lagu dhahay. Waxaa loo baahan yahay marka, walaal, khayr Allah idin siiye. Ma ku eedeyna? Maya, kuma eedeyno. Ayagaa walaalahay waxay rabaan isku sameeya. Annagaa loo baahan yahay. Marka sideen ugu nusraynayna Nabiga sala Allahu alay wasalam? Bishaara idiin haaya insha Allah tacaala oo xalaqada soo socota idinkaga sheekeyn doono. Ha la wado cuntada Faransiiska, ha la gooyo, yaa la gadanin. Dharka Faransiiska yaa la gadanin. Barafuunaadka Faransiiska yaa la gadanin. Nebiga jeceel aad jeceshid liajligiisa u gooy, liajligiisa. Ilaah waxaa tiraa: "Waa jeclahay barfuunkan, laakiin Nebi Maxamed ay caayeen ma gadanaye. Ilaahu suudkooda waa jeclahay, laakiin nebigay caayeen Ilaahu ma gadanayo." Qof walba cunta Faransiiska, made in France waxay ku qoranta, yaa la gadani. Dhibaatadii ku samaysa xalaqada soo socotaa idinkaga sheekeyna. Madaxweynihii waa kaadinooyay hadda, anaa idinkaga sheekeyn doona xalaqada soo socota, maadaama waqtigu uu naga dhammaaday. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idiin xifdiyo. Wada saa u wadaan wada Nebi Maxamed sal diinta hala barto, akhlaaqda hala dabaqo, ha lagu camal falo, dadka ha loogu yeero.
Badaacaadka Faransiiskana ha la gooyo, yaa la gadanin, xabad yaa laga gadanin. Ha ku baarto. Markay ku baarto, gaal kan waaye, ma yaqaana diin, ma yaqaana gaal, xoola u daran, wax walba uu gada, xoolo waduu helo. Markay ku kacdo, kambaniyaashooda ay qayliyaan, ayagaa Macron markaas idbin doono. Annagana banaanka aan ka idbino, annagoo Ilaahay dartiis u sameynayno. Bilaahi calaykum, hal wax oo Faransa lagu sameeyey ha gadanin. Intaa ka awoodid ha gadanin. Khayr Allah ku siiyo. Nebigaaga haddaa jeceshid, ugu nusray nebigaaga. Awooddaada maanta intaas waaye, wax kale ma samayn kartid, awooddaada intaas waaye. Mujrimkan xunne Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuusan soo celinin, Ilaahay inuu musiibo ku rido, Ilaahay inuu jiro ku rido. Suu nabigeena waxaaga sheegay kii qoray iyo kaasba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiin doonaa inuu jahanamo la geliyo, uu ku burburiyo, adduun ku burburiyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.